Hooyaday hadday nooshahay inay soo raadisaa ka codsan lahay.
Insha Allah, annagana waan jeclaan lahayn. Waan heli insha Allah. Waan dareemi karnaa xanuunku haa iyo culeyska oo hooyada. Hadda wax ma baratay, iskuul ma aadaa?
Iskool waa dhameeyey.
Okay.
Hadda alxamdulilah, ani ayeeyaday aabahay way soo koriyeen. Ilaahay kuma darnaaday. Dugsiga quraan waan soo bartay, iskool waa lagu soo dadaalay. Laakiin weli jaceylka hooyo waa iga maqan yahay.
Haddaan ooyo oo aan ilmeeyo oo aan baroorto maanta, ama adigaba aada ooyso, oo xaqa u leedahay, waayo xanuun weyn oo culeys ayaa na fuulay. Midna waa idin sheegaa, qofka dhibtiisa markuu kula wadaago dhibtaada noqonaya sida adiga qofka uu xanuunsanaya u xanuunsanaya. Maalin kastana kiisas noocaas oo kalea ayaa noo yimaado. Walaalkay xanuun badan ayaa hayo, qisooyinka ku dhacay ee yaab kalena isaga ayaa nooga sheekeynayo. Balse marka hore aan dib ugu soo laabano barnaamijkeena. Mar kale waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay igu soo biir, subscribe, gambaleelka fur, muuqaalka share garee, madad badan gaarsii, nagu soo biir, nagu soo biir, nagu soo biir. Walaalkay soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay kan aan hoos iska dhigay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikaafi Ismaaciil Sheekh Cabdi.
Cabdikaafi, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Meeqa sana jirta horta marka hore? Meeqa jira tahay?
22 ilaa 23.
22 ilaa 3.
Aa u dhexeeya.
Still waa yar tahay, maasha Allah. Nin dhalinyaraha tahay, deegaan ka timid?
Madiino.
Madiina degan tahay, Muqdisho. Yaa raadinaysaa marka hore?
Hooyaa raadina.
Hooyada adiga ku dhashay. Hooyada magaceeda noo sheeg.
Firdows Maxamed Maxamuud.
Hooyo Fardowso Maxamed Maxamuud. Hooyadaa meeqa sano ayaadan arkin oo ay kaa maqan tahay?
Inta sano ani aa jiro, ani hooyaday aabbahay anoo 4 bilood jiray kala tageen. Ma arkin ba hooyaday nolosheeda.
Hooyada weligaa ma arkin?
Nolosheeda ma arkin. Markii hooyaday aabbahay kala tagayeen 4 biloodaa jiray. Markaasaa igu dambeysay.
Maxaa lagaga sheegay hooyo marka intee aada lagu yiri?
Gobolkooda aade.
Gobolkooda intee waay?
Buuhood.
Buuhood leeda lagu yiri. Aabbaha ma nool yahay?
Waa nool yahay aabbaha.
Wuu joogaa. Haye. Hooyo magaceeda inuu kuu sheego mooye, hooyadaa qof sidee ahayd makuu tilmaamay? Ma tilmaami kartaa hooyo noocaasi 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 ma dhihi kartaa? Haye.
Tilmaam inay maarin eedaa lagu sheegay.
Haye.
Oo san dheerna ay lahayd. Intaasaa lagu sheegay.
Maasha Allah. Waa yahay. Hooyadaa kolley ma ku laabanayna ama ka sheekeynayna hooyo iyo aabe say u kala tageen iyo ma ka hadlayna. Keliya waxaan ka hadlaynaa sida hooyo loo raadi lahaa.
Sax.
Kolley aabanaad sawirka maxay amalaynaa hooyo. Waa yahay. Hooyo iyo aabe halkay isu guursadeen marka hore ma lagu sheegay? Haye.
Waxay isku barteen Madiino shalay Muqdisho. Isla Madiinada la isku guursadeen.
Madiina ku aqal galeen.
Si fiican.
Meeqa sana jirta adiga? Daada nagu celi mar kale.
23 jir ah.
Saddex iyo 23 sano bilooyinka.
23 sano bilooyin ay dhimaan. 23 jir.
22-kaa sano hooyadaa ma arkin?
Ma arkin maya.
Markay kaa tegaysa meeqa sana jirta lagu yiri?
4 biloodaa jira.
4 bilaa ahayd. Waa yahay. Hooyadaa ma lagu sheegay si baafinta ay u xoojino Soomaali cidday ka ahayd?
Inay waxaa lii sheegay Daarood ahayd oo Dhulbahanta ay ka ahayd.
Waxaa lagu sheegay.
Intaasaa lii sheegay.
Waa yahay. Muddada intaas la eg wax wara oo hooyadaa laga maqlay amba qof ay la soo hadashay amba dib u soo hadal amba ehelkeedii cid laga sheegay ma jirtaa?
Adeerkay aabahay la dhashtay oo aabahay kabeen aa markii hooyada aabahay kala tageen after 2 years, 2 sano kadib oo wuxuu kusoo arkay Baydhabo. Markaas waa noogu war dambeysay. Adeerkay meesha shaqo u tagay, meesha meel suuq meesha ku yaala isku arkeen, markaas aqoonsadeen intaa joogaa waa ii imaan kartaa oo dheh. Kadib waa is arki waayeen adeerkeena, shaqada intaa loo soo bedelay oo soo laabtay. Markaas waa noogu war dambeysay.
Hooyo kadib ma guursatay, caruur ma dhashay, ma nooshahay, ma dhimatay, waxba kale ma socotid?
Wax war kale kama helin.
Haye, yaa laga yaqaana familkeedii?
Walahi familkeedana cid laga yaqaan male. Markaas taarle la iskala hadli jiray, taarle oo ahay, taleefon ma jirin. Aabana hooyadii wuxuu kusoo guursaday gabaray saaxiiba ahayna la joogtay.
Familka si fiican looma yaqaano.
Gabadh la joogtay, gabadhaas magaceed iyo qabiilkeed waa aqaana laakiin.
Magaceeda sheeg gabadhaas.
Naaneesa leed, naaneesteeda waxaa la Misbil.
Haye. Hooyada waxaa laga yaabaa in iyadan ay ku kurbeysan tahay oo xiriirkii dhumay oo ay ku jeceshahay weli ay ku raadinayso oo aad kala maqan tihiin. Marka bal hooyo muuqaalkan haddii daawanayso maxaa dhihi lahayd?
Hooyadii haddii nooshahay inay soo raadisaa ka codsan lahay.
Insha Allah annagana waan jeclaan lahayn. Waan heli insha Allah. Waan dareemi karnaa xanuunku haa iyo culeyska oo hooyada. Hadda wax ma baratay, iskool ma aadaa?
Iskool waa dhimay.
Okay.
Hadda alxamdulilah, ani ayaday aabahay way soo koriyeen. Ilaahay kuma darnaaday. Dugsiga quraan waan soo bartay, iskool aa lagu soo dadaalay, laakiin weli jaceylka hooyo waa iga maqan yahay.
Weli hooyada waa jeceshahay?
Ma u arkin baan jecel iyo hooyo naxariis hooyo weli ma arkin ma.
Laakiin sidoo kale korinshahaagii waa fiican tahay maanta, nin qaangaar ah ya oo waalidkiis ku dadaalina tahay.
Si fiican.
Waan jeclaan lahaa hooyo inaa hesho.
Ina hooyada helo waa jeclaan lahaa.
Ha, iyada inay ku raadinaysaa laga yaabaa.
Mar kasta oo hooyo soo xasuusto waa iska ilmeeya.
Waa helaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in hooyada muuqaalka ay daawato ay kula soo xiriirto. Waxaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Waayahay, hooyada deegaanka lagugu sheegay weli xiriir ma la samaysay dadka deegaankaas?
Deegaankaas dadka jooga, qof inta jooga yaqaan waa loo diray, waa la raadiyey, waa la heli waayey. Intaan bare wax raadis lagu jira waa la waayey.
Nasiibkuma noqonin.
Si ma noqonaa.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa in hooyada haddii ay ku daawan abtiyaal iyo waxsaas ay ku daawadaan, mar kale magaca hooyada noogu celi.
Fardoos Maxamed Maxamuud.
Oo reer Buuhoodle ah. Waayahay. Dadka Buuhoodlana waxaan ka codsan Oo Dhulbahante.
Oo Dhulbahante ah.
Dadka reer Buuhoodlana waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo ay kula raadiyaan. Dhulbahante cidda ka sitaa ma lagu sheegay?
May.
Ha, intaasa ka taqaanaa. Waayahay, haddii hooyo muuqaalkan uu gaaro, waxaa loo baahan yahay lambar lagala soo xiriiro oo shashad aan kugu qorno.
Nambarkeyga furaha 7 waay.
7 waa furaha.
87.
87.
75.
75.
23.
23. Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa. Adigaa wata lambarkaas?
Anigaa wataa. Qof intii Soomaali Axmed videogaas fiirsato inay ishar gareeyaan oo hooyada ila raadiyaan ka codsanaa.
Waa lagu caawinaa, ka cabsan. Dadka Soomaaliyeedna waa dareemi karaan xanuunkaaga iyo hooyada inay muhiim tahay in la helo. Hooyana waxaan ka codsan lahayn haddii muuqaalkan uu gaaro inay nala soo xiriirto, haddii uusan gaarin cid kasta oo aragto hooyo inay gaarsiiso. Dadka waxa ugu weyn ay kuu sameyn karaan inay muuqaal kuu share garaan, inay kuu duceeyaan bis waaye, wayna kuu sameynayaan.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, ma jiraan marka wax aad is leedahay baafintu u baahan tahay inaad ku darto oo aad iloobayso oo tilmaamo kuu noqon karo, ma jiraan?
May, tilmaamka lagama hooyada lagama hayo. Gabadhaas lagu soo guursaday Miss Bilaal ilaa inaneystaas lahayd.
Adi kaligaa may ku dhashay hooyadaa?
Inay mar ahaan iyada la sheegaa keligaa ay dhashay.
Aabbaha kaligaa ku dhashay?
Hooyada aabe waxay isguursadeen 98-dii, 99-kiina way kala tageen.
Waa mahadsan tahay. Thank you. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno xasuusina iga tahay, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.